Maxkamadda gobolka Maroodijeex ee Somaliland ayaa maanta ku xukuntay saxafiyiinta kala ah Maxamed Cabdi Ilig iyo Cabdijabbaar Maxamed Xuseen min 2 sano iyo 4 bilood oo xarig ah, waxaanay xorriyaddiisii u celisay Cabdiraxmaan Cali Khaliif. Dhinaca kalena, maxkamadda racfaanka ayaa sanad iyo 4 bilood waxa ay ku xukuntay weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muddo xirnaa. Wariyaashan maanta la xukumay qaarkood ayaa la xiray 13-kii Abriil arrin la xiriirta dhacdadii xabsiga Hargeysa ka dhacday. Warbixintan waxaa Hargeysa ka soo diray Khadar Maxamed Cakulle.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex ee Somaliland ayaa xukunkan ay saaka ku riday suxufiyiinta kale ah Maxamed Cabdi Sheekh oo ah guddoomiyaha telefishinka madaxa bannaan ee MMTV iyo Cabdijibaar Maxamed Xuseen oo isaguna ka tirsan telefishinka madaxa bannaan ee Horn Cable TV. Waxaa lagu xukumay min 1 sana iyo 4 bilood oo xadhiga. Dhinaca kale, maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa xorriyaddiisii dib ugu celisay Cabdiraxmaan Cali Khaliif oo isaguna ka mid ahaa saddexdaa weriye ee ku xidhnaa xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Weriyaashan saaka la xukumay iyo weriyaha dib loogu celiyey xorriyaddiisa ayaa saddexdoodaba waxaa la qabtay bishii Abril aynu ka soo gudubnay, iyadoo lagu eedeeyey in tabin toosa ama baahin toosa ay ka sameeyeen dhacdo jeelka Hargeysa ka dhacday. Fadhiga maxkamadda gobolka Maroodijeex ee maanta oo ahayd mid ay ka qayb galeen weriyaal hoolka maxkamaddu ay ka socotay kadib markii xukunka maxkamadda uu dhacay ayaa barxadda hore ee maxkamadda gobolka Maroodijeex waxaan kula kulmay Luqmaan Maxamed Faarax. Ayaan weydiiyey ugu horrayn sida ay u arkaan mas-uuliyiinta telefishinkani xukunka ku dhacay.
Khadar Maxamed Cakule iyo VOA, waad mahadsantihiin. Ugu horreyn, xukunka waxaanu aragnaa xukun cadaaladda ka fog. Waxaanu aragnaa cadaadiskii lagu hayay Maxamed Cabdisheekh iyo telefishinkaba muddadii sanadka uu shaqaynayay inuu qayb ka yahay. Waxaanu aragnaa in telefishinka lagu cadaadinayay doodaha iyo wareysyada uu sameynayay oo la doonayay in dana gaar ah ama cid gaar aan u adeegno. Taas ayaan filayaa inay jaanis weleen Maxamed, islamarkaasna ay ku xukumeen xukunkaas. Xeerka lagu xukumay ee loo adeegsaday kumaanaan qanacsan oo xeerka saxaafadda laguma xukumin, xeerka ciqaabta guud ayaa lagu xukumay. Waxaanan ka xumahay in dalkeenna xoriyatul qowl isagoo uu ka jiro xukun noocaas oo kale ah uu ka dhaco.
Luqmaan, maxaa racfaan baa ka qaadanaysaan? Miyaa ku qanacdan oo saasaa ku dhamaysanaysaan xadhigga? Maxay tahay tallaabada xigta?
Khadar Cakullo, walaal, garyaqaanadaan la tashan doonaa. Markaan garyaqaanada la tashanno ayaanu qaadan doonaa go'aan.
Telefishinkana go'aan bay maxkamaddu ka soo saartay ah telefishinka soo dhamaystirto sharciyadda ka dhiman. Waa maxay sharciyadda ka dhiman ee laydin amray inaad soo dhamaystirtaan?
Khadar Maxamed Cakulow, sida shuruucdiina amrayso, ruqsadda waxaa bixisay wasaaradda faafinta. Maxkamadda horteeda waxaanu kusoo bandhignay ruqsaddaana siisay wasaaradda faafintu, laakiin waxaa jirtay in telefishinka laga hor istaagay oo hab siyaasaysan looga hor istaagay diiwaangelinta xeer ilaalinta. Maxamed Cabdisheekh waxa uu ka sheegay maxkamadda horteeda inuu weydiistay xeer ilaalinta qaranka, xeeraalyaha guud ee qaranka ayuu weliba sheegay inuu weydiistay ruqsadda telefishinka.
Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cali Khaliif oo ah weriyaha saaka dib loogu celiyey xorriyaddiisii ayaa isagana qaar ka mid ah eheladiisa aan kula kulmay markii xukunku uu dhacay barxadda hore ee maxkamadda. Magacaaga marka hore?
Axmed Maxamed Sheekh Xasan weeyaan walaal. Saaka muddoodii uu xidhnaa kabacdi waxaa saaka xorriyaddiisa loo celiyey Cabdiraxmaan Cali Sheekh Khaliif. Marka waan ku faraxsannahay dee in xorriyaddiisa loo soo celiyo. Kuwa kalena waxaan u rajaynayaa insha Allahu in dee la cafi doono ama.
Maxaa lagu haystay Cabdiraxmaan?
Cabdiraxmaan Yare waxa la yidhi waxaa lagu haystay waxaad qortay oo bartaada Facebooka la wadaagtay dadka inaad tidhi dagaalkii baa soo gebagabo. Marka haasi hawshaasaa lagu haystay. Maanta waxay noqonaysaa sidaa bil ilaa bil iyo 10 cisho meelahaasay noqonaysaa adigu inta uu xidhnaa imika. Go'aanka maxkamadda waanu ku qanacsannahay oo sharciga dawladda waanu u hoggaansannahay, si fiican baan ugu hoggaansannahay sharciga dawladda iyo xeerka inoo yaalla.
Geesta kale, Cabdimaalig Muuse Coldoon oo isaguna hore ugu xidhnaa xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa ayaa maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodijeex waxay saaka ku xukuntay xukuna sanad iyo 4 bilood. Qaar ka mid a ehelada Cabdimaalig Muuse Coldoon oo aan isku dayey in aan waraysto waxna ka weydiiye dareenkooda ayaa sheegay in aanay diyaar u ahayn wakhtigan, waxaanay ka cudur daarteen inay wakhtigan ka hadlaan xukunka Cabdimaalig Muuse Coldoon. Dhinaca kale, ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa ka qayb galay fadhiga maxkamadda ee maanta. Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariye Axmed Maxamed, ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay xukunka ay maxkamadda gobolka Maroodijeex ku riday suxufiyiintan maanta.
Khadar, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Annagu ka urur ahaan, Khadar, aad iyo aad baanu uga xunnahay xukunkaasi dhacay, waana sidii aad la socoteenba ururka saxafiyiinta Somaliland oo dee mas-uuliyaddiisuba tahay difaaca iyo in ay ka shaqeeyaan arrimaha Saxaafadda waxaanu muddadii ay xidhnaayeen aanu ka shaqeynaynay sidii ay nimankaasi usoo bixi lahaayeen saxafiyiinta xidhan. Waxaan markii dambe u qabanay looyaraan u qabanay ama qareeno u doodayay oo maxkamadda horteeda ka difaacayay muddadii ay socotayba. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay. Maanta waxaanu rajaynaynay in dee la sii daayo oo maxkamaddii ka bacdi, laakiin wuxuu xukunku uu ku dhacay laba saxafi oo ah Maxamed Elig iyo Cabdijibaar. Runtiina aad baan uga xunnahay. Iminkana waxaanu ku tala jirnaa oo aanu la tashanaynaay oo wada tashi noo socdaa qaranadii u doodayay ururka saxafiyiinta Somaliland soorji ka socday, bal sidii tallaabada xigta ee wixii sharcigu noo ogol yahay in aanu u qaadi lahayn.
Waxaan la xidhiidhay islamarkaana isku dayey in aan arrintan wax ka weydiiyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, Cabdi Qowdhan, balse noomay suurto gelin, iyadoo ay suuragal noo noqon weyday in xafiiskiisa aanu galno, islamarkaana telefoonkiisa gacanta aanu ka jawaabahayn.